Baryahan kolley saan ka warqabno, dhulkeennan Soomaali, geyiga Soomaali ay degto oo dhan maanta runtii dhiigunbaa daadanaya. Waa dhaweyto gobolladaa dhexa aan tagay baa meel ayaan diyaarad baan ka soo raacnay magaalo. Kursigaan fadhiistay, nin baa ag fadhiya, nin halkaa ilaa iyo halkaa la tolay, nin walaalkiiyaa sida markaa faas baa intoo lagu dhiftay baa la kala jeexay madaxiisa. Waa qise maaha, yani samictu maaha, waa ra'aytu bicaynaya. Ninkii walaalkii baa markaa igu yidhi, "Sheekh, ninka dhakhtar baan ku wadaayo, Xamar baan ku wadaayo, u ducee." Marxaba, maxaa gaadhay nabarkan? Muxuu maxaa gaadhay? Wuxuu yidhi awr uu isagu lahaa ayaa nin kale awrkiisiibuu ka cunay buu yidhi. Laba awr baa isdagaashay, sooma yah may rati rati awr maaha, rag ba iska daa, waa laba rati awr. Awrkii ninkan uu lahaa walaalkaya awr kalu ninkan uu leeyahay ka itaal roonaado oo halkaa ka qabto, miciga halkaa ka geliya micidii. Ninkii awrka lahaabaa walaalkay oo meel fadhiya intuu soo gaaday faas ku dhiftay buu yidhi. Waa awr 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 cunay ayaa muslim dhiiggiisii maanta loo daadinaya. Halkaan marayna eega muslim. Nebi Maxamedna muxuu yidhi? Adduunka dhan oo meesha ka baxo oo baaba'oo la waayo, Ilaahay agtiisa waxa uu kala fudud yahay mataqaanaa dhiig qof muslim oo xaqdaro lagu daadiyo buu rasuulku yidhi. Dhiigga muslimku inuu maanta uu noqdo dhiigga ugu qiimo yar adduunka dusheeda. Meel kasta dagaal, xaggaa dagaal, dhinaca dhulkaan ka imanay, meelaha dagaal, meel walba dagaal baa ka socda. Yaa islaynaya? Labada islaynaysa laa ilaaha illa Allah bay wada leeyihiin. Maxay isku laynayaan? Ar dhul bay isku laynayaan. Oo dhulka Nebi Aadan siduu kaga tegey buu yahay. Maxaad ku kordhisay? Waa kaas adu dhulka adu inaad Ilaahay ku caabuddaa laguu keenay, inaad Ilaahay ku dul raali gelisaa laguu keenay, ee biyo ka soo saaraa iskale buu nebigu xadiis ku yidhi. Ninkii ka shaqeeya ee shaqo geliya, ama ceel ha ka qoto, ama beer ha ka fasho, ama aqal ha ka dhisto, ama reerkiisa ha dejiyo, ninka dhulka tacabuu ka galay baa iskale dhul. Waxyaabaha u badanee dadkeenu maanta ay ku dhammaanayaan waa sidaas: anaa leh, anaa reer hebela, anaa leh. Oo maxaad leedahay? Dhulka anaa leh, guriga anigaa leh, xoolahan anigaa leh, deegaankan annakaa leh. Soo ma nidhaana deecad? Ilmahan anigaa leh, gaadhigana anigaa leh, gurigana waxa liyo waxaasoo dhan adu aad leedahay ma jirto. Ilaahay baa iska leh. Adigu diintaad leedahay. Inagu Soomaalidu diinta ma sheegato. Diin marka la soo qaadana, diinta ayaa la ku dhan ninka Soomaaliga, Ilaahay baa iskale buu ku odhan. Sheekh, hadal jilicsan. Waxa kaloo dhan markuu sheeganayana bulbul buu iska kicin: anoo leh, anoo kaa leh, reerka iyagaa leh. Diintana Ilaahay baa le, sheekh. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum islaama diina." Diinta ininku leedihiin baa Ilaahayna leeyahay. Innakuna waxaan leenahay dhulkaan leehay. May, dhulkaadu ma lihid. Ilmahaan leehay. May, ilmaha ma lihid. Islaantanaan leehay. May, ma lihid. Waa addoon Ilaahay. Ilaahay baa kugu soo daray, waa lagugu imtixaamayaa. Ilmahaagu waa addoon Ilaahay, Ilaahay baa kugu soo daray, waa lagugu imtixaamayaa. Dhulkan Ilaahay baa, adu ma lihid, Ilaahay baa kugu abuuray. Ha ku dul caasin, xaqdarana ha ku dul samayn. Adu maxaad leedahay markaa? Adu maxaad leedahay? Adu diinkaad leedahay. Diintii maanta halkay naga taallaa markaa? Maanta halkay kaa diintu halkay maanta inaga fadhidaa innaka? Inagu diintaan leenahay. Qabrigaad gashay, maa diinukum baa lagu odhan. Diintaadu adiga horta maxay tahay? Alyawma akmaltu lakum diinakum, kaafulkhitaab. Ilaahay baa le diintan ininkaan nii soo dejinnay, waanan inii dhammaystirnay diintiinnii baa Ilaahayna leeyahay. Diinta maxaa la yidhi? Ilaahay baa kule diinta ininkaa iskale, waayo noloshaada adduunka iyo aakhira waxay ku macaanaanay nolosha janno kugu noqon waa diin. Muslimiintu markay diintii dhulka ay dhigeen, ay qiimo u yeeli waayeen, ayaa dhiiggeennina wuxuu noqday rakiis. Ila diintii qiimaha ku yeeli lahayd ayaad kor u qaadi weyday adigu, ood wax kale ka dooratay. Zaahir binu Xiraam nin la odhan jiray baa magaalada Madiina iman jiray. Nin reer baadiyuu ahaa. Waliba ninkaasi ma qurux badnayn oo fool xumaa baa la yidhi. Mar alli markuu magaalada Madiina yimaado ayuu nebiga uga keeni jiray miiga hadiyad, subag iyo hilib iyo harig iyo waxyaabaha noocaasa dadka miigu ay helaan inta badan, caanaha iyo. Rasuulkuna hadiyadda reer miigu magaalada ay uga baahan yihiin buu u diyaarin jiray, miigu ay magaalada uga baahdaan. Markaa buu nabigu odhan jiray: "Inna Zaahiran baadiyatuna." Waar ninkaa Zaahir maad arkaysaan? Haabay asxaabta odhan jireen. Waa reer miigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu odhan jiray. Hadiyadduu keenana uu ka qaadan jiray, hadiyadda magaalada laga helana nebigu marka uu sii siin jiray isaga. Mar allihi marka maskiidka nebiga laga kala tegay, habeenkii la hoydo, Zaahir iyo nebigaas ku hari jiro, wada fadhiisan jiro, oo sheekaysan jiray. Yani iskama weynaynay nebigu cidna.
Laanna shakhsigan laa ilaaha ila Allah buu leeyahay. Reemi ha noqdo, ha fool xumaado, may ma eegaya xagga. Nebigu waxau eegayaa iimaanka islaamnimadu eegayaa. Waxau ku qiimeynayaa waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Maalin maalmaha ka mid a Zaahir baa magaalada Madiina soo galay, suuquu iska tegey, badeecadihii waxbuu iibsanaayey. Xagga dambu markaa nebigu ka soo maraa la indhuhu qabtay. Saas. Markaa buu Zaahir uu fadhiya, waxbuu iibinaya moogta. Markaa buu nebigu yidhi, war addoonkan ayaa iga iibsan. Markaa buu xanaaqay, ninka addoon ile anigoo xor ah waa kuma? Markuu arkay gacanta haysa gacantii Nebi Maxamed inay tahay calayhi salatu salaam, carfigii nebiga udgoonkii jirkiisa ka baxayna markuu soo galay ayuu nebiga isku xamaaray baa la yidhi. Saasuu dhabarka ugu xamaaray nebiga boggiisii. Markaa buu yaa rasuul Allah, dee aniga haddaad aad tirahdidba waa addoone waan iibinayaa, ayaa iga kaa iibsan buu ku yidhi. Anigu nin miskiin oo baadiyo oo foolxun baan ahoo lacagta layga kaa siisanayaba qiimo male buu ka yidhi. Lacag yar baan kuu goyn weeyaan, yacni kugu lacag fiican oo aad iga macaashi maysid. Wuu kaftamayaa marka isagii rasuulku. Nebigu ma dhihin war ninkaaga reer miiga ahay isku kay dhadhajinine. Ninka reer magaalka nin reer miyigas buu isku dhadhajiyaa. Yaa sheedu aad uga salaami sheeda reer magaalkuna iyakaas ku dhegdhegaa. Walaakin Nebi Maxamed ma haysaas. Markaa buu nebigu bal anta cinda Allahi qaali buu ku yidhi. Yaa Zaahir, Ilaahay agtiisa adigu shaksi qaali oo qiimo badanta ayaa tahay buu ku yidhi. U dhisay nebigu dadka dadnimadooduu soo saaray. Midab kuma dhisin, qabiilna kuma dhisin, dhaqaale kuma dhisin, waxa uu ku dhisay iimaan iyo camal saalixa. Marka walaalayaal, inakuna insha Allahu tacaala dadkeennu waa dad wada 100% muslimiina, wada ehela, wada dhashay. Inaan ku dadaalnaan loo baahan yahay. Salaada ugu yeedhno, soonka ugu yeedhno, masaajidda ugu yeedhno, dacwadda ugu yeedhno, khayrka ugu yeedhno. Hadduu qofkan Ilaahay abuuray xidhiidh fiican uu la yeesho, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa Ilaahay baa hagaajin, waana tay ummadda ku hagaagayso insha Allah. Dhahada sidaa diyaar maunaha insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, baralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amniga Allah inoo adkeeyo, muslimiinta qulubtooda Allaha isku keeno, maxaba iyo ulfo dhexdooda Allaha ka rido, shiqaaqa iyo maaratana tafaruqa iyo casabiyaddana Allah inaga dhex saaro. Sala Allahu calaa nabiyina.